Nin baa laga sheegay aamus baan is idhaahdaa, markaasaan ey sarar sita arkaa, macnihii eyga sararta looma quudho. Marka ayaan dareedka waxa weeyaan maalin kasta iska aamu intaad tidhaahdo baa waxaad arkaysaa waxaad ka hadasho. Bal caawa aan arrin yar mulaaxadeey. Guushii milatari ee ugu ballaadhnayd ama guushii siyaasadeed ee ugu ballaadhnayd, marka laga reebo madaxweynihii Burkina Faso iyo Ibrahim Traore, guushii ugu ballaadhnayd ee milatari ee Afrika ka dhacday, dagaalo badan baa ka dhacay laakiin lagu kala hagaagay Hagar iyo Wacays maalin bay kala hagaageen, waxay ahayd guushii ka dhacday 25 August mandiqada lahaa SSC. Marka waxaa ayaan darra oo calool xumo ah dadkii guushaa gaadhay 25 August 23 inay guuldaraysteen 25 October 24. Waana idiin sharxaya. Sideedaba haddii la yidhaahdo awrgee, awrka marka la raro, awrka marka la raro saddex shay baa haya rarka: waa bayda iyo caynka iyo dabageliska. Dhulbahante dhul ahaan iyo difaac ahaan saddexdaa wax buu kala matalaa. Bayd waxa u ah reer Buuhoodle ama Buuhoodle area ayaa bayd u ah. Dabagelisna sida uu sheegay raxmatullaahi calayhi Faarax Maxamed Jibriil Warfaa, ninkii la odhan jiray ee Cali Naalaye, aan malay waqti 100 sano iyo laga joogo, maalin Dhulbaantuu intay kululaadeen ayaadeen war aynu iskaga guuro meesha tan Ceerigaaba area. Wuxuu uhi waryaadhehe, waryaynan dabageliska bixin. Dabagelis waxaa u ahaa dhulka Dhulbahante Ceerigaabo nimanka dega, caynkuna waa hogtan dhexe ee Laascaanood area. Sidaasaa dhulka Dhulbahante difaaciisu u kala ama ilaalintiisu u kala saafnayd. Dabagelisna waxaa u ahaa Ceerigaaba nimanka dega, nimanka degaa dabagelis u ahaa. Dad baa soo wacaya, koolka iga daayay. Baydna waxa u ahaa Buuhoodle. Haddaad damacdo inaad kabaalqaaddo awrka, kabaalqaad waxaa la yidhahdaa awrka suradda ah markaad doonayso intuu rarangubiyoodo maalin sawaal soo galo inaad kabaalqaaddo, caynkaa laga furaa, dabeedna bayda iyo dabageliska loo bixiya, dabeedna rarkao dhan hal mar baa laga tuuraa intaad maantao dhan marba shay ka qaadi lahayd. Ninka la yidhaahdo Faarax Maxamed Jibriil Warfaa kelmaddii uu sheegay 100 sano ka hor baa maanta taagan. War dabageliskii nabxin, dabageliskii Ceerigaaba waa baxay. Waxaanse ka xumaa oo aanan marnaba ilaaweyn sida tolkii loo khiyaameeyey. Maalintii 25-kii Ogost la istaagay meesha la yidhahda Sarinta ee gacmaha cirka loo taagay ilaa xuduudayadii waa joognaa. Istil waxaan isweydiinayaa oo maskaxdayda aan weli kala shawrayaa, maalintaa Ceerigaabo dhulka Dhulbaanta kama mid ahayn miya? Markii dadku saa lahaayeen maamul iyo waxgaradba miyay ilowsanaayeen? Laakiin waxaa ii soo baxday markaan maskaxdayda la shawray, dadkii cadowga la shaqayn jiray baa maalintaana la shaqaynayey, maantana la shaqaynaya oo maamulka ka mid ah. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, waayo anigu ma garan karayo, ma garan karayo wiilka Naalaye Axmed ee Laascaanood guriga ku leh iyo guriga Naalaye Axmed ee Ceerigaaba ka dhisan waxaa kala fadilay, anigu ma garanayo, waayo labadu waa dhul Dhulbahante. Waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan 25-kii markii Sarinta la istaagay, 16-kii haddii halkaa loo jeestiyo Ceerigaabo, nimanka Cabdullahi Xaamid ee Ceerigaabo deganay sacab inay ku soo dhoweyn lahaayeen Dhulbahanta dhulkiisa intiisa maamusho. Laba khasaaraha ku dhacay dadka degaankaa degan iyagoo muddo dheer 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 oo dee aanba idiin sheegay 100 sano ka hor ninkaa odaga ahee Faarax Maxamed Jibriil wakhtiga uu bixiyey wariyey inaan dabageliska bixin, wuxuu idhi Allah u naxariista Samatar baxnaa xubin kaliya Hagar Aadan baa ila xoog badane, intaasay xumaan iyo samaan la xarbiyayeen dhib iyo dhibaababa. Nimankaasi muddada intaa la eg bay la soo halgamayeen ama ay la dhiilgaraynayeen dad ka fara badan. Bal arrinta lagu sameeyey in khiyaama dhacday baan idin tusaalaynayaa dadka SSC, in khiyaama dhacday oo dadka degaanka Ceerigaaba la khiyaameeyey.
Iyagana arrin lagaga faa'iidaysto excitingkii 25-kii Ogost dhacay iyo farxaddii baa lagu simbiriirixiyey. Hadday maalinta yahdaan war waa joognaa xuduuddeenni galbeedka, tabari inagu dhaqaajiya, cid diidi lahayd ma garanaya. Iyagana kelmaddaasi way dhaaftay oo excitingkii iyo farxaddii iyo guushii ayaa lala muraaqooda. Balse aan idin tuso dhibaatada ku dhacday dadkaa. Dadkaasi waxay ku wada deganaayeen Ceerigaabo, gentleman agreement wax la yidhahdo. Ceerigaabo magaalada la yidhahdo haba maamusho Somaliland, laakiin agreement afar qoys oo meeshaa wadadega u dhexeeya lagu wada noolaa oo layskuma soo daqaqami jirin. Waxyaalo khaladaad way iska dhacayeen, laakiin si xayi ah bay ugu noolaayeen. Nabaddii iyo gentleman agreementkii ay ku deganaayeen Ceerigaaba waa la burburiyey. Siyaasad kale oo dadkaa dalkoodii loogu celiyo ama lagu badbaadiyana lalama imaan. Colaad iyo xabad lagu waajahana loolama imaan. That means waxaa ii muuqata maamulkan loo doortay dalka iyo dadka inuu ilaaliyo inaanayba uguba jirin Ceerigaaba, inay carro Dhulbaanta ka mid tahay iyo degaankeedu. Ceerigaaba kale maha iyo degaankeedu. Hadda maxaa gacanteenna ka baxay? Bal inta dal gacanteenna ka baxay baan idiin tirnaya. Weliba waddankaasi waa waddanka aan ugu yareeyo: Dhuur Madare, Masagan, Xagal, Jiidali barhkeed, iska daa Ceerigaaba, intaasaa ka baxday. Waad maqlayseen meediyaha in laga lahaa dhulka weyn la magaaleeyaa. Nimankii Cabdillah Xaamido guul meelay u soo mareen ba aanay jirin bannaan ka helay. Guul aanay meelay u soo mareen ma jirin bay bannaan ka qaateen nimankii idaha cuni jiray. Marka waxaan aad uga xumaaday, aad waxaan uga xumaaday dadkii guushii ugu ballaadhnayd marka wiilkaas dhallinyarada ah Ibraahim Taroran laga saaro, guushii ugu ballaadhnayd ee milatari iyo siyaasadeed dadkii gaadhay kablayeeriskii u dambeeyey, maanta in maatadoodii ay ka muusanaabayso oo ka baryootamayso meediyaha inay guryahoodii ku noqdaan ayaan darro ka weyn soo jiran jiro. Waxaana keenay aniga aragtidayda, la iima waxyoon, laakiin qiyaas baan samaynaya. Waxaa keenay arrintaa dadkii cadowga u shaqayn jiray baa markaana cadowga u shaqaynayay, welina u shaqeeya, maamulkada xoog ku leh, waana waxa ina candadowday. Garashadu waa shay qaali ah, garashadu waa shay qaali ah. Ninkaa Ilaahay naxariista Faarax Maxamed Jibriil 100 sano ka hor buu yidhi waryaynaan dabageliska bixinin, laakiin arrintii uu maalintaa ka hadlayay maantay dhacday, dabageliskiina waa baxay. Dadkaasina si ay iyaga oo xayi ah oo xor ah waddankooda ugu noqon karayaan ma garanayo. Inta dadka maanta talinaya ay talinayaan, inta dadkii cadowga la shaqayn jiray weli ay active yihiin oo ay ka yihiin xubno firfircoon maamulka SSC. Waxaan leeyahay dadka degaanka Ceerigaaba ka soo jeeda, waxaan leeyahay nin samraasadkii hela haddaan mood ka seeray hala samro. 15 sannadood baa Laascanood ba lagu dhakhlaynayey, iyana waad ogeydeenoo Ilaahay maalin buu nasri u soo rogay. Idinna nasriga Ilaahay iyo raxmaddiisa ha ka quusanina, insha Allahu tacaala. Wuxuu ihi marunbaa Ilaah baraka qabe, Xirsi Cabdinuur, marunbaa Ilaah baraka qabe baasha noo kicin oo magacayagii baaba'ay uu bedelayaa. Mar baa Ilaahay wiil khayr qaba inoo kicinayaa oo hoggaanka inoogu dhiibayaa. Halla samraan leh. Arrintan qisay xusuus runtii xalay aad baan uga cadhooday meediyaha. Dee kollay uun dumar bay ahaayeen, gar bay joogaan, maatadoodii iyo carruurtoodii baa one year, October to October, waxay ka maqan yihiin dhulkoodii, waxay ka maqan yihiin guryahoodii. Dhulkaas waa dhul qabow, cidlay waran yihiin, gar bay joogaan. Hadday waayeen, waxay tidhi gabadhii reer ragle sidaa roob mau galaa. Hadday rag waayeen oo qabiilnimo rag ku waayeen oo maamulnimo rag ku waayeen, dee inay meediyaha isu soo tubaan xaq bay u leeyihin, ili qof gartiisa waa loo akhriyaa. Marka qiso dhacday 80-aadka horraantiisa ayaan aad u xusuustay. Nin la odhan jiray Jaamac Faarax Maxamuud Sugulle oo dadku ay Koosfaar u garan yihiin, Ilaahay ha u naxariisto, oo markaa maayar ka ah degmada Laascanood. Wakhtigaa dowlad baa jirtay, waxaa jirtay baabuur la yahaa qabtir oo degaanada dhulka biyola'aantu ka jirta la keenay oo dadka biyaha u dhaamiya marka ay dhacdo ama jiilaal xuni dhaco, biyola'aan ay dhacdo. Ninay ilmaadeer yihiin baa u yimid.
Wuxuu ku yidhi, "Inadeerow, dhaankaygiina shalay barkadii hebel baa loo dhuray oo aanan 10 sano wada hadlin, lo'daydiina berri bay kallan tahay, meelaan u darana ma hayo. Inadeerow, booyadda isii." Ilaahay ha naxariista, Koos Faarax ka shekeeyey. Markaasuu waxaan ku idhi, "Inadeerow, booyaddii way maqan tahay, dad badanna waa kaa soo horreeyey. Inadeerow, khayr Allah ku siiyey, bal booyadda ha timaado, markaasaynu tashanaynahay." Markaasuu ooyey buuri. Markaasaan wuu dacayadeynaya. Markaasaan inaad aragto waxba uma qaban karaye, markaasaan anna la ooyey. Haatan gabdhaha tolkaya ee guryahoodii sanadka ka maqnaa, ee aan talo loo waayin, ee awood loo waayin, ee aan waxbaba laysugu dayin, talo siyaasadeed, talo nabdeed, talo colaadeed, guryahoodiina sanad ka maqnaaya, carruurtu bannaanka ka tuban tahay, wax kaloo aanu qaban karaya ma garanaya. Alele, waxaan isleeyahay dee sidii Koosafaare, kelmadii Koosafaare dacaayaddahay, inaan la ooyo uunbay aniga ila tahay. Wax kaloo hadda anugu qaban karaa ma jirto, laakiin waxaan dadka degaanka u sheegayaa excitingkii iyo farxaddii ayaa laydinkaga faa'iidaystay. Guriga Laascaanood iyo guriga Buuhoodle iyo guriga Ceerigaabo isku mid bay ahaayeen. Waxaana arrintaasi ka'annama habeen dhawood baan cashadub waxaana inay Jabuutaawi waxay ahayd khuda loo degay in lagu suurad xumeeyo oo lagu sumcadilo xaasidnimo ah. Waxaan isleeyahay, aragtidayda qofnimo, waxaan isleeyahay dadkii cadowga u shaqayn jiray baa markaana shaqaynaya, stillna active ah oo shaqaynaya, oo ka simbiriirxiyey dadka dhulkaa ku dhaqan iyo dadka gaar ahaan Ceerigaaba degaanka u aba, inay ka simbiriirxiyaan in ay yidhaahdaan, "Okay, xuduuddeeni galbeed sooma joogno, ha tabarina nagu dhaqaajiya." Stillna dadkii xumaa ee cadowga u shaqayn jiray weli active weeyaan, weli waa active. Waxaan leeyahay marun baa Ilaah baraka qaba baashaygoo kicine oo magac iyagan baabaa u bedelaya insha Allah. Hoggaan khayr qaba iyo talis khayr qabaynu Ilaahay ka baryanaa. Halla dulqaataan leeyahay. In badan baad soo halganteen dadka reer Ceerigaabo, in badan baad dhib u soo adkaysateen, in badan baad dad idinka fara badan iyo maamulo la dhiilgaraynayseen, laakiin isil waynu dhaqannahay. Waxaan filayaa in Ilaahay khayr dambaysiin doono. War salaamu calaykum, waa idin salaamaya. Waxaan uun doonayay inaan gabdhaha u garaabo meediyaha ka hadlay, caddeeyana in dadka degaankaa la khiyaameeyey oo lagaga faa'iidaystay farxaddii iyo jabkii Isaaq ku dhacay, lagaga faa'iidaystay oo laga simbiriixiyey subaxii 26dii Ogost in lagu dhaqaaqo Ceerigaabo. Maantana gacmo madow laga taagayay, gentleman agreementkoodiina laga burburiyey ay ku noolaayeen. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Alxamdulillah, waa ku salaamay.